Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer Cabdijaax miyaa tahay?
Ha.
Ninkii dhalay gabadhii yarad ee Tuli Guuleed ku dhimatay baa tahay, soo maaha?
Ha.
Sidee wax u dhaceen, adeer?
Adeer, adiga mucjiso kalan bay ahayd oo yarta way iga dhacday meesha.
Waan gartay.
Markaa dee wax dawlad ahoo horay usoo dirmatayna ma ayna jirin.
Waan gartay.
Marka way badbaadin lahayd dee 3 maalmood markay halkii maaragtay ay ku jirtay wixii ka dambeeyey bay i yimaadeen.
Laakiin adeero, 3 cisho kadib bay kuu yimaadeen. Maanta video.
Ha, 3 maalmood kolkay ku jirtay dharaartii afraad
ayay kuu yimaadeen.
Ayay de iyay gobol ku yimid gobol.
Ha, gobolkaa kuu yimid 3 cisho kadib.
Ha, 3 cisho kadib bay gobol ku yimaadeen, magara.
Imise kusii jirtay markaa gabadhuna meesha markaa ay ku yimaadeen?
Saddex bay kusii jirtay, 3 habeen iyo 3 maalmood bay kusii jirtay meesha.
Markaa markii 3 cisho ay kusii jirtay bay dawladdu kuu timid.
Ha, iyo gobol ku yimid.
Marka laakiin adeero, maanta video baad soo duubtay aada leedahay dawladdu way iisoo gurmatay iyo dadka oo dhani, imikana sidan aad leedahay, markaa sidee wax yihiin? Bal isqabadsii.
Waxaan ku yidhi anigu iyagana waan u sheegay, ma garanaysaa?
Maxaad u sheegtay iyaga, adeero?
Waxaan u sheegay.
Ha.
3 maalmood markay ku jirtay gabadhaydu dharaartii afraad bay ii yimaadeen baan ku yidhi, ma garan?
Waan gartay.
Markaa dharaartaasaad ii dirmateen baan ku yidhi.
Dharaartaa markaa miyay kuu birmadeen?
Dee dharaartaasay ii dirmadeenee keenay jiitaydii maaragtay wax duminaysay iyo waxan oo haddana way kari waayeen.
Ha, waan gartay.
Kolka cishadii shanaadna
Ha.
way ku jirtay, cishadii lixaad ba layga soo bixiyey. Day intaa way yani way badbaadin kari lahaayeen kolka hore hadday saddexda maalmood horteed hadday yimaadeen way badbaadin kari lahaayeen, laakiin intii ka horreysay oo idilba waxba imaynayma.
Ha, waan ka xumahay adeer, aada iyo aad samariye iimaan. Yaa kula jooga oo kale imika?
Maya, abtigeed bay la jooga.
Bal iigu dhib abtigeed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaa?
Ani walaal Aadan Axmed baa la yidhahdaa oo waxaan kuuli wiilka seediyaa nahay abtibaan gabadhana uu ahaa gabadha walaashina ayaa dhashay ilmaha yar.
Sidee wax u dhaceen, walaalo?
Walaal, horta wallaahi siday u dhaceen aniga qiira aad ii gelisay, inkastoon anu jijigaan ka imiday maanta oo waxaan ku yidhi waan maqnaa xitaa meel ka fogo ilaa mulo la yidhaha ka imiday, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Anuna xaafadda horta imanin baan horta soo maray masha tayare ay ku dhacday.
Waan gartay.
Tayare meel waxa ku dhacday qaraad oo gebi qaraad saa uga laalaado, gebi laalaaday ku dhex dhacday, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markaan masha aan sidaa u eegay horta ilmuhu waxaan ku yidhi waxay ku jirtay habeenkii horta lixaad baa laga soo saaray, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Horta dawlad waxaan ka ahayn horta ilmaha badbaadin lahayd markaan macnaha masha saa u eegay.
Ha.
Horta ma lahayn oo kolku hadduu tobanna uu masha isku yimaado horta wax dongore iyo wax iyo qacan bilaadan horta waxaan ku yidhi wax lagaga soo bixin lahaa horta ma lahayn.
Waan gartay.
Casaarida maaragtay aqli badan taas oo maaragtay meel banaanka inta la qodo oon ilmaha seena carriya waxba ugu daadanin, meel cidifa inta la qodo si loo qodaya aayaro macnaha laga soo bixiyo.
Ha.
Horta ayuu ilmuhu ku badbaadi lahaa.
Waan gartay.
Tiina horta dawladdiina waktigii horta loo baahnaa.
Ha.
Horta umayna iman, horta way u timid, horta uma iman iyo imaashayada way u timid, laakiin waktigii loo baahnaa.
Imise cisho kadib bay u timid dawladdu?
3 cisho kadib.
Ma u
Ayay yimaadeen maalintii afraad. Horta dee walaalkay, horta markii waxaan kuli tayr ku dhacday rafaad dee nin walba umasha yimiday. Horta nin walba adduunka maanta mobilaa la haystaa waaweyn oo adduunka la geliyo, wixii wadan walba ka dhaca horta degdeg waa loo helaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markii macnaha Facebook iyo sawir iyo wax la qaatay, hawada wax la dhigay nimankani inay dawladda lafteedu marka dee nin waliba laynka uu la socdaa inta macnaha hawada laga eegtay macnaha oo dee qofka Ilmaha dadka dhalay iyo dadka ana dhalin ba ayaa waxaan ku yidhi ayay dhibaato ku keentay, ma garanaysaa?
Aada iyo aad.
Marka si aad idinku eega adiga lafteeda aad u aragtoo kale ayay kuwan macnaha maamulintii iyo dawladda markii joogta lafteedu kolkay wax arkeen bay dib macnaha ayay dabaqabateeyeen.
Waan gartay.
Oo jawda macnaha waxaad garanaysaa habka macnaha, ma garanaysaa?
Laakiin markii arrinku cusbaa cidima u
Laakiin arrinku markuu arrinku ku cusbaa wax balan u yimiday ma jirto.
Waad u sheegteen kuwa gobol degmada Tulli iyo gobolkaba ma u sheegteen markaa?
Maalinkii afraad baa loo yimiday. Dee kolley masha maamul baa jooga gobol badaayo, maamul baa jooga, waa inay maqleenna way suurta gashaa oo cagafta ilaa cagafta lafteeda wayba u tegeen mar oo waa dhiir dhulki iyo waxba adu se ilaahay ba ahayd adigu tayar waa la badbaadin lahaa haddii ay horta dawlad waxaan ka ahayna wax ka qaban lahayd yarta badbaadin lahayd walaal ma jirin.
Adigu markaad u timid may noolayd gabadhu
May walaal, ma noolayn markaan u imiday.
Waan gartay.
Marka saas ahayd.
Maxaad imika dadka Soomaaliyeed ee idin daawanaya oo fara badan maxaad u sheegaysaa oo aada leedihiin sidaa iyo sidaas iyo sidaas iyo saasay wax u dhaceen? Ma dawladdu waxaad leedihiin namayna hagran oo way noo soo gurmatay, mise waxaad leedihiin gabadha way badbaadin lahaayeen dawladdu iyo wayna hagradeen oo 3 cisho kadib bay yimaadeen?
Horta walaalow, waxaan ku yidhi adiga hadday dhibaata kugu dhacdo ka markaaba degdeg kugu yimaadiye ka macnaha ku xasuusiyo un aday dhibaata kugu dhacdo wixii lagaba soo bogsanayaba horta tayar waxayba kol dhacdayba ina macnaha halkaaba lagu wadaayo macnaha ayayba gaadhay laiska wadaayaba kowde. Halow, halow.
Ha, waan ku maqlaya walaal.
Ayayba gaadhay, ma garanaysaa?
Ha.
Oo qacan markii waxba lagaga qaban waayey talkii waxaan ku uri wixii meesha joogay qacan waxba kaga qaban waayeen, mar waxaba lahaaba ma u faataxaynaa oo gabadha halkaanba ma ku daynaa maadaama ay waxaan ku uri ay aan la soo bixin karaynin.
Waan gartay.
Masana walaal markaad jeerkeeda aad haysid gebi laalaaday gabadhu qaraad laalaada oo dhinaca hoose haddii laga mari lahaana gebigiibaa gebi laalaada weeyaan, ma garanaysaa?
Walaal waan fahmay waxaasoo dhan, laakiin maanta video baa jiray lasoo duubay oo uu leeyahay Cabdijeex oo ah aabbaha gabadha dhalay, dawladdu markiiba way noo soo gurmatay oo si wanaagsan ba wax noola qabatay, imikana sidanaad ii sheegaysaan. Marka siday noqonaysaa walaal labadaa xaajo maxaa yacna bal si yar qabatay?
Horta walaal qofka bini aadamkii geeri walaal horta waxa idhi dee horta say tahay waad og tahay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Walaal saddex horta lix caalamaad maalintii lixaad baa laga soo saaray. Horta lix caalamaad horta ilmaha meydkeeda laga soo saaray. Horta dhibaato iyo wiilka murug oo qofka kolkay mar horta geeri ku dhacdana walaalkay iska dhib badan yahay qofka biniaadanka hadday saacaduun gasho dhibaato male, laakiin ilmahaagii oo meel ku jira god ku jira oo godku uu ku jiro macnaha tolkii uu u maaran laayahay oo si walba ku qacmaha ku xaado si walba inta laleeyahay ilmihii la gaari kari laayahay. Horta yayax yaxyaxay waxaan ku yidhi argagax iyo dhibaato weyn baa horta ku dhacday, ma garanaysaa?
Aada iyo aad.
Markaa 3 maalmood kadib maskaxdaada hadday dawladi macnaha ay jirto horta ilmaha yar dad hadday deg deg loo helo inay ilmaha yar horta la badbaadin lahaa ba ila tahay dee, laakiin 3 daraarood markay dawlad aynan u imanin horta shicib walaalo inaynu waxba ka qabanaynin waad ogtahay, ma garanaysaa?
Maya, hadalkii maantan anigu sheegayaa ee ahaa dawladda way noo
Haddaba maantana walaal adigu dee isagu siduu macnaha igu dhacday unbuu ugu sheegay markii loo yimiday.
Si wanaagsan bay dawladda noogu soo gurmatay, kuwa gobolkaa noo soo gurmaday, kuwii degmaduna way noo yimaadeen ba hadalka ku jiray ma imikana.
Horta imaasaa dee eeg imaasaa walaal way yimaadeeno maalintii afraad bay yimaadeen. Imaasaa horta walaal horta way yimaadeeno mayna imanin laba le, ma garanaysaa?
Laakiin way badbaadin karayeen baad imika ii sheegtay ee 4 cisho kadib
Dee soor baa layidhi walaalow, soor baa layidhi walaalow, nin u baahan baa horta la siiyaa, ma garanaysaa?
Goor aan loo baahnayn bay yimaadeen bay ka dhigan tahay marka.
Haa walaal, waa wakti aanan ahayn. Eeg soo saarideedu dhibyarideedii kolkay macnaha yimaadeen hadda eeg hadda.
Waan gartay walaal, waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Samir Allah inaga siiyo.
Soo eeg. Soo eeg, soo saarideedii, dhibyaradeedii, hadday macnaha markii ugu horreysay saa ay u iman lahaayeen, waa laga soo saari lahaa, walaal.
Adiga magacaaga bal ii sheeg.
Aniga Aadan Axmed Caalin ba yidhaha, oo gabadha dhashay baan ayaa waxaan ku yidhi ayaa walaashay ah, abtibaan gabadha u ah, walaal.
Igu dhib aabaheedna.
Aya, halo.
Adeer, adiga magacaa mar labaad iigu celi.
Maxaa tiri?
Magacaaga mar labaad iigu celi. Cabdi ayaa lagu dhahaa.
Waa Cabdi Jeex baa la yidhaha. Waan u sheegaan ku yidhi kuwaana oo waxa weeye 3 maalmood kadib daraartii afraad bay yimaadeen. Dee kolkaasi gooraya samir la yidhi bayba ahayd, ma garan.
Cabdi Jeexow, markaa adigu gabadha aabaheed sooma tiid?
Haa, dee gabadha aabeed baan hayaa.
Waayo adeero, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa kula qabtaa geerida, waa kula dareemaysaa dhammaanta, iyagoona kula tiiraansan, kula tiiraanyeysanahay.